Waxaynu u fadhinaa xaflad saddex mashruuc oo isfangashan ah. Mashruuca koowaad waxa uu yahay sanad guurada 20aad ee mu'asasatu Altawciya Alislaamiya. Mashruuca labaad ee xafladani ku saabsantahay waxa uu yahay dowre aynu soo qabanay fasaxii aynu soo dhaafay oo ardayda ay ka faa'iidaysteen. Mashruuca saddexaadna waxa uu yahay dowro cusub aynu bilaabi doono oo 2 sano ah oo funuunta shareecada lagu baran doono oo la magac baxay Dowratulmacrif.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii inay xafladani qabsoonto Ilaahay sabab inooga dhigay.
Si aynu u samayno haddaba warshad dad soo saarta, warshadaas maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa qufulkan dadka maskaxda kaga xidhan bay ka jebinaysaa. Qufulkani waa quful kule waxba lama samayn karo, waxba lama soo saari karo, waxba ma qaban karno, iskuma fillaan karno. War ay shay adduunkan yaalla miyaanu qof bini aadani samayn? Waxaynu ognahay xashiishka ugu badan waddankeenu waa plastic. Maxaynu xukumad ahaan, shacab ahaan aynu qaban karnaa inagu? Barnaamijka kan aniga iyo Sheekh Sacad iyo nin Injineer Axmed la yidhaahdo aanu ku midownay. Barnaamijka kani waa sidii plastica recycle loogu samayn lahaa, aynu faa'iidooyin fara badan fara badanna aynu uga dhaxli lahayn, sida inaynu kala shaqayno dowladda hoose samaynta dustbinada oo kale, warshad caynkaasa.
Mu'asasadaas oo runtii kusoo tacabeeyey in badan walaalkeen Sacad, oo muddo 20-ka sannadood ku siman uu dadka ugu yeedhayey khayrka iyo barakada. Mu'asasadana yani wax soo saarkeedii iyo mujtamacii iyo dhalinyaradii ay soo saartay ee waxbartayna ugu mahad celino. Wasaaradda waxbarashaduna anoo ka wakiila oo ay ahayd inay soo raacaan, laakiin ay ka mashquuleen, waxaan odhanayaa iyagana salaam baa idinka sidaa wasaaraddii waxbarashada, inaanu idinla habayno wax alla waxay u baahataana aan diyaar u nahay ayaan idin sheegaynaa. Welibana sheekhan Sheekh Sacad kalsooni badan baanu ku qabnaa dacwaddu wado oo dar Ilaahay wado oo aan shilin ku qaadanin, oo runtii uu naftiisa u huray machadkaas. Runtii uu doonayo inuu machad shareecada lagu barto muddo 2 sannadood gudahood qof kasta kaga soo baxo machadkaana. Insha Allah waa isgarab taagaynaa. Iminkana waa inoo furayay machadkaas. Sheekh, machadkaasna waad bilaabi doontaa. Baaraka Allah fiik.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka awqaafta. Haddii aanu nahay waalidka iyo, maxaan ku dhaha, odayaasha mu'asasadan iyo maxadkaa bilaashka ah, ha laga faa'iidaysto labadaas sano. Shirkadda Telesom oo siday maamulka iyo macallimiintu noo sheegeen aada iyo aada uga qayb qaadatay inay taabo gasho mu'asasadan, maxadkaana lagu guulaysto.
Kulligeen horta dacwad baynu wada sidnaa. Taa waxaa ka mid ah barashada diinta Islaamka. Sacad waxaynu ku ognahay muasasadan inaynu dadaal fara badan ay 20kii sane ugu dambeeyey ku soo jireen. Aniga Sacad macalinkaygii buu ahaayo, muddo badan buu waxii soo dhigayo dalkoos ka qaba qarba qarbo oo daasad lagu fadhiisto oon kursigan iyo hoolkan iyo aynu maanta quruxda badan aynu joogna aanu jirin, ayaa haddana waxbarashadeeda uu macallimiintii kaalinta weyn ka soo qaadatay uu ka mid ahaa. Dadaalka waanu ku ogeyn, waanan ka muuqday intii aan anigu aan bartay macalinkaba ii ahaa. Haddana waxaynu arkaynaa inuu u taagan yahay imika tiirarka waaweyn ee dalkeena u taagan. Annaga shirkad ahaan marka anu waxaan leenahay waxba maanaan qabane, de wixii waajibaadkaygu ahaa maan kolba awoodeyda aan ku soconaa.
Aad baanan u hambalyeynayaa Macallin Sacad, dhammaan macallimiinta oo dhan. Waxaana leenahay shirkadda Telesom iyo sharikadaha kale ay naga maqanina waa inay iyaguna.